Allahu akbar, Allahu akbar, takbiir! Guul iyo gobonnimaa soo hoyatay. Waxaa maxkamad la soo taagayaa mujrimiintii Faysal Cabdi Bootaan, Garhka Yogol iyo 17 sarkaal oo ka mid ah goonigoosatadii jabhaddii xasuuqday shacabka Waqooyi Bari.
Bay xasuuqayeen, muuqaaladoodii baa yaalla, dhibtii iyo qaxarkay geysteen baa yaalla. Waxaan kuu sheegay shacabka iyo cid kastaba ogeysanaya in nimankaa la maxkamadayn doono, maxkamad la soo taagi doono.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaanoo wanaagsan. Takbiir, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waxaa soo hoyatay guul iyo gobonnimo shacabka Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeed inta xalaashaa ee iimaan kale maalin ay sugaysay ayaa maanta kalkeedii soo galay. Waxaa maxkamad la soo taagayaa dhammaan mujrimiintii, daalimiintii goonigoosatada ahayd ee shacabka Waqooyi Bari, gaar ahaan gobolka Sool, magaalada Laascaanood, shacabka Soomaaliyeed ku xasuuqday, ku laysay, madaafiicda la dhacday, da 30-ka iyo BM-ka iyo 105-ta la dhacaysay oo maxkamad la soo taagayo. Maantaoo kale waa maalin aan sugaynay aniga iyo dhammaan shacabka Waqooyi Bari iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta caqligooda iyo garaadkoodu shaqaynayo dulmiga iyo daalinimada mujrimiinta goonigoosadka ee argagixisada ay wadeen. Maantoo kale waa sugaynay. Waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta baarlamaankii Waqooyi Bari ayaa fadhiistay, waa loo codeeyey maxkamad in la soo taago oo aan midh laga sii dayn, midh midh aan laga sii dayn dadkii laayay ummadda aad arkaysaan ee shiikh leh, ee abwaan leh, ee arday leh, ee macallin leh, ee wadaad leh, ee waralo leh, ee qof miskiina leh, oo maata leh, caruur leh. Ummadda intaa aad sawirkooda aragtaan iyo in kaloo aan sawiradooda lahayn, waxaan u malaynayaa dee indhaha mala idin, dhagahana mala idin. Wixii 2023 Laascaanood ka dhacay waad ka warhaysaan, indhihiinaad ku aragteen. Intaa aad arkaysaan sawirka idin muuqda iyo in kale oo ka tiro badan dadkii laayay ee uu hogaaminayay Faysal Cabdi Bootaan iyo Garhka Yogol iyo 19 maxbuus oo kale oo saraakiil ah, raggii BM-ka ridayey iyo da 30-ka iyo 105-ta eegay oo maxkamad la soo taagayo. Wax badan baan arrinkaa waxa weeye ka shaqaynay, wax badan baan arrinkaa dabagalnay, wax badan baan kor iyo hoosba u sheegnay. Waxaa alxamdulilah maanta in go-aankaasi soo baxay, baarlamaanka maamul goboleedka Waqooyi Barina uu ka fadhiistay, loona codeeyey, dhowaanna isbuucyada soo socda in maxkamad la soo taagayo. Deedna nin waliba wuxuu geystay loo miisayo. Annafsu binafsi weeye. Wuxuu yidhi siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan. Ninka ummadda xasuuqay ee shacabka laayay ee doonaya in yalakhyalakh lagu sii daayo, markaasaa goonigoosatadii iyo kuwo kabaqaad u ah iyo kii Siciid Hulumbe iyo koox la midoo dulli ah, dulli eegay, miidiyaa la soo fadhiisteen. Haa, maxaabiista lama silciyo, maxaabiista ama waa la dilaa ama waa la day. Haddaba waa la dilayaa. Wax badan soo maydan lahayn maxaabiista nala ka hayo waxa weeye ama ha la dilo ama ha la daayo, silic bay u dhinteen. Annagu intaa ka badan dhaqaalana uma hayno, adduun ugu caawinayaana ma jiro. Kalkoodiina way soo galeen. Wixii shareecadda Islaamku ka qabto oo kitaabka Qur-aanka ay ka qabo ayaa la marinayaa. Taa niyadda gashada, laabtana ku haya. Wixii hore buu yidhi wacwacu daa, waanwaan iyo warbal sidan wax laga daayo iyo marnaba horta Garhka Yogol iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii madaafiicda 80 jiradii shacabka masaakiinta in waxba galabsanin madaafiicda la dhacayay, horta calacaashaasoo time ka soo baxaan bay ahayd inay soo baxaan. Waxa kale ee askarta ah ee ama lasoo khalday ama iimaan la-idu meesha keentay, iyagoo waa budo gaar u tuman, laakiin marnaba qorshaha kuma jibin dhowr iyo labaatanka sarkaal eegay, dhowr iyo labaatanka sarkaale ilaa Siyaad Barre soo shaqaynayay madaafiicda shacabka la dhacayay, iyagu horta inay baxaan marnaba qorshaha kuma jirin. Maantase kalkeedii baa la yimi, xisaab baa timi, wakhtigeedii baa la gaadhay, maxkamad baa la taagayaa. Indhihiinoo shantaa idinkoo daawanaya, idinkoo sidaa u eegaya baa tiirka la geynaya. Maxaabiistaa la isku ilaalinayaa, maxaabiista isku ilaalinayaan, ama dila ama daaya. Faysal baa biyo lagu dhaamiyey, Garhka Yool baa roodhi lagu raray, dameeraha laga dhigay. Waxaas wacwac bay ahayd. Haddaad cirka soo leefi lahaydeen iyo haddaad dhulka duubi lahaydeen iyo haddaad sidiinii barooro lahaydeen iyo haddaad odhan lahayd waynoo garoowiyo guusha.
Sidiinay durbaan soo tuban lahaydeen ileen afka nool baa tiini, afkaad ka nooshiin goonigoosato afkay ka nooshahay tamar male oo tayo male oo caqli male oo damiir male oo garasho male oo diin male oo iimaan male. Haddaad sidiini usoo barooran lahaydeen iyo haddaad waxa weeye isqaawin lahaydeen iyo haddaad waxa weeye barxadda Hargeysa isugu soo bixi lahaydeen, maanta waa maalinkii waxa weeye mujrimiinta daalimiinta ee shacabka xasuuqay maalinkii jisadooda la marin lahaa wey. Waxaad la dhegaysataan mid ka mid a xildhibaanadii ka soo baxay golaha baarlamaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari oo qalinka kusoo duugay shacabka Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahay hortiisana ka cadaynaya in maxkamad la taagayo, dhammaantood tiirka la geynayo, nin walba oo ummad xasuuqana waddadaasu maraya, abku doona ha sheegto, qofku doonana ha noqdo. Wax yar la dhigto.
Mar hore ahayd nimankan marka la eego dunida iyo dalka meel kasta wixii dadka nimankan ay ka geysteen dowlad goboleedka Waqooyi Bari, shacabkii, maatadii, guryihii, dadkii dhintay, waxaa la idhaahdo dad aan waxba galabsan bay xasuuqayeen. Muuqaaladoodii baa yaalla, dhibtii iyo qaxarkay geysteen baa yaalla. Mar haddaan qorshe iyo nidaam nabadeed oo rasmi haddeer waxaan kuu sheegay aan lagu haynin nimankan, waxaan kuu sheegay shacabka iyo cid kastaba ogeysiinaya in nimankaan la maxkamadayn doono, maxkamad la soo taagi doono, nin walba wuxuu geystay.
Nin waliba wuxuu geystay baa laga goynaya. Takbiir baanu leenahay, Allahu akbar baanu leenahay, xaqii oo feedhaha ka dilaacay baanu leenahay. Wax badan baan madaxdayada maamulka Waqooyi Bari lahayn, war arrintan wax laga qabto, war waxaan inaga soo afjara, war daalimiintan dadkayagii laayey ee caruuraha iyo maatada iyo hooyooyinka umulaha madaafiicda la dhacay ee dadka wadar wadata loo aasayey, war waxaan iyay inagu sii daahin. Dhaqaale uma hayno, kharash uma kharash bayba nagu dilaynba. 400 500 oo maxaabiisa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Buqdharkayn ilaa iyo Qorilugud kuwii laga soo qabtay, 500 baan anagu naf u haynaa. Baladey wayba daaheen, aad bay u daaheen. Mar hore in maxkamadda la geeyo, deedna tiirka la wada taaga bahayd. Wixii maxaabiis ah oo xabsi iyagu mutaystana in xabsiga la geeyo, wixii kale ee quurgooye sameeyey ee maata xasuuqayna waxa weeye in tiirka la geeyo, si toosa shareecadda Islaamka la waafajiyo oo camdiga waxa weeye dhiigga laga rogo oo aakhira loo dira bahayd. Waad nagu daahdeen, balse waan u hambalyaynayaa baarlamaanka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha waxa weeye garsoorka, maxkamadda, dhammaan iyo shacabka Waqooyi Bari. Guul iyo gobonimaa soo hoyatay. Maalin aan sugaynay weeye, maalin loo fadhiyey weeye, maalin shacabka Waqooyi Bari ay uga farxad badan tahay ma jirto maanta. Maalinkii aanu argagixisada goonigoosadkaa aanu waxa weeye degaanka iyo dhulkayga ka saarnay waa maalinkii labaad oo farxad ah, mar haddii aanu maxkamad soo taagayno mujrimiintii dadkayga laayey oo shacabkayga laayey. SNM nin la yidhahdo waxaa jiri jiray Sumuli. Annagu shareecad Islaam iyo maxkamad iyo wax loo dhan yahay baan samaynaynaaye. Jabaadii SNM markay Hargeysa iyo Burco soo gashay, baladeegi maxay samaysay? Wax kale iska dayaya, dadkii imaatada ahaa eega ee deegaanada joogay ayay laysay. Nin Sumuli la yidhaahdo, Soomaalida arag, oday xawaadlaha oo ka sheekaynaya inuu Faransiiska degan yahay baan u malaynaya odaygaas oo uu ku wareysanayo ha noolaato nin la yidhaahdo. Uu leeyahay dhowr iyo 20 mise dhowr iyo 30 buu yidhi nin oo Hawiye ah oo ganacsato ah, annagoo nala wado oo waxa weeye nala yidhi nimankan waa Hawiye, waxa weeye aan isdhaafino, baa jidka Sumuli nagaga hor yimi. Sumuli ninkii loola jiray, Allah u naxariistay, guddoomiyihii maxkamadda SNM buu ahaa. Yaa wadaan buu yidhi. Niman baa la yidhi ganacsataa oo Hawiye ah oon Daarood ahaynoo waxa weeye meesha marayay. War waxaa ka baxa buu yidhi, kala wareeji gaariga. Ban baa inta la dhigay saa garood inta sidaa dabada loogu rogay buu yidhi, dhinacyada dabajeex iyo beebe kala mara. Gan baa laga dhigay, odaygaasaa ka badbaaday oo weliba 10 jeer odaygaa la dili gaadhay. Sumuli miis buu lahaan jiray, Berbere iyo Hargeysa iyo Burco buu u dhexayn jiray. Hebel hebel miya ahaa? Waa Daarood, qaraf miiska saara. Waa Hawiye, qaraf miiska saara. Cid isweydiin jirtay ma jirto. Waa askartii dowladdii Soomaaliya ka tirsanayd weeye iyo dad waxa weeye tuburtaar iyo taraafikada joogi jiray, xitaa taraafikada liin jireen. Idinkuna caqligiina waxaa doonaysaan eege, idinkoo waxaa sameeyey in garhka Yogol iyo Faysal Cabdi Bootaan oo dadkaygii laayay, abwaanadayadii laayo, hooyooyinkaygi laayo, abtiyadaydi laayo, adeeradaydi laayo, shacabkaygi laayo, in laysii daayo oo ay nabad galaan oo saa baroor hasha geela cuntaa cabaadaadtiin baroor la soo fariisanaysaan. Alla waa la silciyey, waa la gowracay, mid baa lala baxay, mid baa lug la jaray, mid baa dheg la gooyey. Waxaas waa dhaqankiini, waa dhaqanka goonigoosatada, waa dhaqanka jabhadda. Dad islaamaanu anagu Laakiin wax badan baanu tan sugaynay haddaanu nahay shacabka Waqooyi Bari. Wax badan baanu naawilaynay, wax badan baanu madaxdayada iyo dowladayada kala hadalnay oo waxa weeye iska kaaya dhaga martay. Laakiin maanta kalkayagii weeye, waa idinkoo saa ugu jeeda baan waxa weye weliba fiidiyoyaa laydinka duubaya. Shareecada Islaamka marka la horgeynayo maxkamadda, fiidiyoyo iyo kaamiro waaweyn baa la geynaya. Maalinka tiirka la taagayana waxa weye waa lasoo duubaya, si toosa loo soo duubaya, idinkoo arkaya baa waxa weye qalalo la marinaya, aakhira loo diraya. Shacabka Waqooyi Bari, maanta waa maalin farxadeed, waa maalin guuleed, waa maalin waxa aynu rabnay aynu helnay. Maantoo kale waa maalin gobonnimo iyo sharaf ku suntan wey. U hambaliyeeya baarlamaanka Waqooyi Bari, dowladda, madaxda. Waxaanu leenahay hambaliyo, waad guulaysateen, khayr Allah idin siiyo, xilkaanu idiin dhiibnayn halkaa kasii wada. Waxaan usoo noqonayaa social mediaha baa baroor ka socotaa. Siciid Huluumbe iyo odayga xumaaye islaanta dahablaha u eka Ciro cambihii iyo horgalladii oo social media qaylaya ahaa, shan xubnood baa goostay, shan xubnood xildhibaanoo Warsangeliya baa cararay, Addis Ababa iska dhiibeen, suldaankii bay u tageen, suldaankiiba oryaah. Waxaan idiin sheegaa, baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari waa baarlamaan tegey oo tallaabsaday. Shanta qof aad la wareegeysaan ood ka sheekaynaysaanna, shan ninoo Warsangeli matalana maaha, shan Waqooyi Bari matalana maaha, shan Harti matala maaha, shan Daarood matala maaha, shan Soomaali matalana maaha. Waa shan qof oo daciif ah oo gaajaysan. Baarlamaankana maanta laga saaray, xasaanadiina waa laga qaaday iyagoon iscasilin oo Addis Ababa jooga iyo Jigjiga sida la sheegayo oo aan iscasilin baa xilkii laga qaaday. Shantiina shan kalaa lagu bedelay oo Warsangeli ah oo muwaadiniin ah oo reer Waqooyi Bari ah oo dad xiniyo badana oo caqli badan oo garasho badan baa lagu bedelay. Wax allaaliya waxay soo kordhinayaanna ma jirto. Nin baa wuxuu arkay bal hal daba gooroo goojinaysa, markaasuu waxbaa goojin, geelaagaad boqol ku tahay, geelaaga baad boqol ku tahay. Shan qof oo cararay xalaaliyo xadunyaali waxay soo kordhinayaan ma jirto. Xilkii baa laga qaaday iyagoo war hayn baa xilkii waxay moodeen inaan la ogeyn. Dowladdani waa dowlad xashaashaqa iyo waxa weeye sirdoonka iyo waa ka sirdoon badan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xitaa maamulka Waqooyi Bari markiiba waa la ogaaday, qarar shantiiba waa lagu jiday, maanta xilkii laga qaaday. Markaasaa Faysal Cabdi Bootaan iyo ninkii Godhka Yogol iyo 17 sarkaal oo daalimiin ah oo goonigoostadaana maanta lagu duugay. Waa waajibaad, jawaab deg dega bay ka bixisay maamulku in iyagana lasoo afjaro. Qaraf buuqba ha yaraada baa liyi. 500 wixii tiirka la geenaya ha la geeyo, wixii maxaabiis waxa weeye inta kale laamiyadaaba lagu dhisayaaba, laamiyadaaba lagu dhisayaaba, inta silsilado lagu xidho baa laamiyada lagu dhisaya. Maamulka Waqooyi Bari cidna u dhutin maayo, horu u soconayaa. Maamul tegey ood wallaahi idinku waxaad ka sheekaynaysaan xildhibaanaad ka sheekaynaysaan, isimo waaweyn hadday baxaan, isimo waaweyn balaad eegi, isimo waaweyn kuwii soo dagaalamay ee waxa weeye soo harjaday ee garaadada ahaa hadday maanta yaacaan baan kuri inaan loo joojinayn. Garaada hadday yaacaan baan kuri, adigu waxaad ka hadlaysaa qof yaroo miskiin ah oo waxa weeye waxba la joogin iyo naag yaroo waxa weeye tafaxuna baad ka sheekaynaysaane. Garaadadu hadday baxaan, garaadadu kuwii waxa weeye xabadda ridayey eegay ee meel walba xabaddu kaga dhacaysay hadday baxaan baan kuri, baan maamulka Waqooyi Bari waxa weeye weligii aanu dib usoo noqonayn. Waa tiirka iyo udubdhexaadka iyo isku hayaha iyo isu jiidaha iyo santarka eegay iyo hoyga gobonnimada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed taalo iyo xuduntii wey. Meel looga noqonayaa ma jirto. Nowhere to go and nowhere to back baan kuri. Meel loo cararayo iyo meel loo noqonayaa ma jirto. Bartaasaan bustaha dhiganay, bustaha heryadaanu dhiganay. Maa hadda la wada yaaco? Garaadadu may hadda yaacaan? Idinku waxaad ka sheekaynaysaan naaga yarar iyo nima yarar baad ka hadlaysaan. Gooni goosatoy iidoorow, awrkiinu ha idin qaado, awrkiinu ha idin qaado. Taasoo abada ah weeye, wallaahi aan bul laysaga dhimay. Shacabka Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliya inta midnimada iyo gobonnimada jecel waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan idin leeyahay, takbiir baan idin leeyahay, Allahu akbar baan idin leeyahay. Maalin weyn weeye. Barnaamijka dug soo gaala sii sheer garay. Khayr iyo barakaan ku rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.